Waxaa ila joogto gabar Suuriyaan ah, xaamilo waaye. Ninkeeda Suuriya ugu soo tagtay, hooyadeed ayay soo raacday. Dadkii dagaal ka soo qaxay waaye. Maalmo ayaa kaga dhiman inay umusho. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayay waxay ka codsanaysaa inay garab soo siiyaan. Qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido, islamarkaana wadankooda ay dib ugu laabtaan. Haddii aad waxba u qaban karin xitaa, waxaa si walaaltinimo leh kaaga codsanaynaa, si Ilaahay dartiis ah kaaga codsanaynaa inaad muuqaalkan sheergarayso, saaxiibadana aad la wadaagto. Dhammaan 1000-ka qofood ee ugu horeysa uu gaari doono fiideogan, waxaan ka wada codsanaynaa qof walba inuu sheergareeyo. $1, nus doolar, wixii aad awooddo inaad u soo dirto. Haddaad waxba awoodin xitaa inaad u sheergarayso oo aad Ilaahay dartiis aad ku caawiso. Sadaqada aad baxsato maanta ayaad u baxsanaysaa maalinta. أخي، اسمك؟
دعاء.
دعاء.
نعم أخي.
أنت حاملة؟
نعم، أنا حامل وجوزي بسوريا. أنا جيت هنا أنا وأمي وأخواتي وجوزي بسوريا، وأنا حامل 8 أشهر يا أخوان، وأنا أطلب مساعدة. الله يحفظكم يا رب، يبارك فيكم.
Way ooynaysaa, waa u jeedaan ee daawadayaal, murug iyo ciil ayaa haayo. Waxay leedahay xaamilaan ahay, ninkaygii waxaan ugu soo tagay Suuriya, hooyadeed ayay soo raacday. Murugta maanta hayso waxaa garab istaagi kara ama murugtan farxad u bedeli kara dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walba oo maanta muuqaalkan daawanayo. Waxaan kaa codsanaynaa, walaalkayga muslimka oo ha gudbin adigoo muuqaalkan sheergaraynin oo saaxiib ha gudbin adigoo caawinin qofka maanta sidaan u dhibaataysan, haddana waddankiisa aan joogin. Ha gudbin adigoo wax alaala wixii aad awood ah ku saacidin. Ninkeeda ma joogo, sida aan hore idinku sheegnay. Waxay markay joogaan magaalada Muqdisho, iyadii hooyadeed waaye. Waxay haystaa malaan. Magaaladana waa ogtihiin, qofaan wax haysanin ma ku noolaa kara Muqdisho. Murugtan iyo sidoo kale ciilkan maanta haayana waxaa qusul iyo farxad u bedeli karo walaalaha Soomaaliyeed ee dal iyo dibadda joogo. Qof walba wixii uu ku saacidi karo inuu ku saacido. Dhammaan haddii aad daawanaysaa, dhammaantiinba waxaan idinka codsanaynaa inaad caawa aad daraysiisaan waddankan inay ku nool yihiin dad farxadda jecel, dad muslimnimada jecel, dad wanaagga jecel, dad isdhexgalka jecel inay Soomaali yihiin. Dad badan oo Suuriyaan ahaa. Anta zawj?
بسوريا جوزي نعم، وأنا وأمي وأخواتي جايين هنا لأنه أنا مريضة وحق عملية، أنا أبغى أولد، ما في طبيعي.
سوريا.
الله يحفظكم يا رب.
Qof walba maanta wax haysto waxaan ka codsanaynaa inuu ka dhiidhiyo farxadda gabadhan, islamarkaana uu ka farxiyo. Dhammaantiinba Durdur Media ayaa nagala socotay. Waa saaxiibkiina Catooshada cameraman. Gabadha Suuryaanka xaamilada ah waxaa rajaynaya inaad soo garab istaagi doonta, insha Allah.
Baaldahab. Adeeggan Baaldahab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada Baaldahab. Baaldahab waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed. Adeeggan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xiriiraan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xiriiraan. Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirnay, aad u qurux badan yahay. Qaybo kaleoo muhiim ah na way soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab. Adeeggan Baaldahab.